Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaaba uga hadalno arrimaha Soomaalida iyo kuwa caalamka. Maanta waxaan ku falaqay doonaa arrimaha dhinaca la xiriirta xaaladda Soomaaliya iyo weliba dhinaca caalamka oo aan wada eegi doono. Dhinaca Soomaaliya, waxyaabaha aan barnaamijka ku eegi doono ciidamada Etoobiya ee soo galaya qeybo badan oo ka mid ah deegaanada dalka Soomaaliya ee xuduudka la wadaaga Etoobiya iyo qorshayaasha laga leeyahay ayaan barnaamijka ku eegi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa oo barnaamijka aan ku falanqey doonaa go-aanka ka soo baxay Midowda Africa ee la xiriira in waqti dheeraad ah oo kale ciidamada Africa ay sii joogi doonaan Soomaaliya kadib marka uu dhammaado howlgalka ATMIS ee hadda ciidamada Midowda Africa ay ku howlgalaan. Howlgalkaas cusub iyo nooca uu noqon doono, waxa uu ka dhigan yahay iyo baahida keentay xilligan in ciidamada Midowda Africa loo sii baahnaado, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hore uu u sheegay in askariga ugu dambeeya ee ka soconaya Midowda Africa oo bixi doono bisha December ee sanadkan marka uu dhammaado. Haddaba isbeddelka dhacay iyo waxa keenay iyo halka uu ka yimid ayaan sidoo kale barnaamijka ku eegi doonaa. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa arrimaha la xiriira Ruushka oo wada xulafaysi aada u ballaaran oo dhinaca caalamka ah, waxaana hadda uu bilaabay qorshayaal halis ay u arkaan wadamada reer galbeedku. Waxaan eegi doonaa bal arrintaasi iyo waxa ay salka ku hayso iyo qaabka ay halis ugu tahay adduunyada inteeda kale iyo wadamada Ruushka ay isbahaysan doonaan. Barnaamijka waxaa falanqeynaya oo qadka Skype-ka si toosa ugu jira Injineer Axmed Warsame Abdidoon oo alaaba ka faalooda arrimaha siyaasadda ee Soomaalida iyo kuwa caalamka. Injineer, soo dhawow.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay Maxamed, waa ku salaamaya adiga iyo bahda Kalsan TV, waana mahadsantihin.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa waktigaaga. Bal marka ugu horeysa, injineer, haddii aan ku hormarno ciidamada ka socda Etoobiya ayaa waxa ay gaareen qeybo badan oo ka mida gobolada dalka Soomaaliya oo xuduudka la wadaaga Etoobiya. Waxaa ugu dambeysay kuwii gaaray degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Maxay tahay qorshayaasha ciidamada Etoobiya ay ugu soo qulqulayaan gudaha wadanka Soomaaliya?
Runtii qorshayaashu waa qorshayaal siyaasadeed iyo ma garanaysaa waxyaabo waxaa jira dhibaato ka dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya oo beryahan arrimo bad iyo dood iyo muran baa jiray, dacwad ay Soomaalidu ka geysa baa jiray inay Etoobiya xadgudub waddo. Doodda Etoobiya leedahayna waxay tahay dalkan inay mataqaanaa yahay dal ay markiis horeba Etoobiya nabadiisa ilaalinaysay, hadday tahay xagga dhulka, hadday tahay xagga hawada. Etoobiya mas-uuliyad weyn iska saartay in aanu mataqaanaa noqon hoy argagixiso, inaanu noqon mataqaanaa, waana siyaasadda ay adduunka ka gadayaan Itoobiyaanku. Waxa qaylqaylinayana ay yihiin mataqaanaa shakhsiyaad Villa Soomaaliya fadhiya ee aysan Soomaalidu arrintaas la qabin. Dadka Soomaalidana ay Itoobiyaanka soo dhoweynayaan. Qasabna maadaama dalkan uu dal burburan yahay, maadaama dal uu yahay aan sugi karin amnigiisa, hadday tahay dhulka, hadday tahay badda, hadday tahay cirka, waxba aan sugi karin ay yihiin oo baylah ah. Etoobiya waajib bay iska saartay, waa sida Etoobiyaan ku doodayaan, waajib weyn bay iska saartay inay mataqaanaa ay maaragtay ilaaliso inay meeshu aysan noqon dhul aan maaragtay wax ka taliya la arag, si aysan dhulka vacuum usoo gelin, argagixisa aysan ugu beermin, wayba ku beerantay kuwa joogana lagala dagaalamo. Taas la eg ayaana baddana ka samaynaynaa. Waa sida doodoodu ay tahay in tahay waajib lagama huraan ah in ciidamo badda ilaaliya oo Etoobiyaan ah la geeyo badda cas iyo haddii loo baahdo badda Indian Oceankaba. Arrimahaasi arrimo waxa weeye siyaasad ballaaran oo fursad weyn ay Itoobiyaanku u arkeen inay maaragtay caalamka ka gadaan, maadaama dowlado badan ay cambaareeyeen hadda ka hor Etoobiya gardaradeeda, inay maaragtay Soomaaliya xadgudub ku wado, inay dhul Soomaaliyeed inay xoog ku qabsata rabto, inay badda ay ciidama iyo bad mataqaanaa ciidamada la yidhaahdo maariinka ay ku samaysato bad iyadu aysan lahayn. Waxaasoo dhan ayay Etoobiya jawaab celin kaga bixinaysay in ay leedahay sharciyad u leedahay.
Dadka iskalihuna aanay diidanayn oo raalli laga yahay. Taasuna waxay tusaysaa bay leeyihiin waa siday samaynayaan waxa aan Gedo ka samaynayno, waxa aan ma taqaannaa ka samaynayno gobolka Koonfur Galbeed oon amnigooda annagu hayno oon Shabaabka ka ilaalino, iyo gobolka Gedo oon Shabaabka ka ilaalinayo, ma taqaannaa Jubbaland oo dhan aan ma taqaannaa u nahay annagu aan dabin, hadday noqoto amnigooda, hadday noqoto maaragtay la dagaalanka argagixisada, annagu aan damin ka nahay. Isla markaasna xataa gobollada dhexe, hadday tahay Hiiraan iyo Galmudugba, aan annagu ma taqaannaa nahay kuwa jooga oo ilaalinaya, iyo waqooyiga hadday tahay dhinacaasi Somaliland iyo Puntlandba nala ka ogol yahay, nala ka rabo inaan maaragtay Soomaaliya Etoobiya aanan waxbaba kala lahayn, ay tahay dal aan maaragtay jaar nahay, walaala nahay, mas'uuliyadoodana annagu aan xoog iska saarayno, inaan dareemayno inaan mas'uul ka nahay, aan ilaalino si maaragtay badqabka dadkooda iyo dalkoodaba. Qorshaha ay wadaa Etoobiya waa qorshe noocaasa weeye, siyaasad ballaaran ah oo xataa diblomaasiyiinteedu ay caalamka ka iibinayaan kana marakacayaan inay maaragtay waxa uu sheegayay xukuumadda Villa Soomaaliya joogta aanay wax ka jiran ahayn, qolo awood lana aanay ahayn oo ma taqaannaa iyaga laftoodu maaragtay waxyaabo kalaa ka hadlinaya, waa sida Itoobiyaanku ay leeyihiin waxyaabo kalaa ka hadlinaye, ma aha colaad iyo dhibaato ay u qabaan Etoobiya ma aha, iyo iyagoon Etoobiya rabin middood. Maxamed.
Waa tahay. Marka ciidamada Itoobiya marka ay hadda soo gelaya Soomaaliya, ma waxa ay ku socdaan ogolaashiyo wadamada caalamku ay wax ka og yihiin oo raalli laga yahay, mise waxa ay ku socdaan Itoobiya go-aan ayadoo ay doonayso oo ah in ciidamadeeda ay geeyaan gudaha Soomaaliya si amniga Soomaaliya iyo kan Itoobiya iyo qaabka iyadoo ay u aragto u wajahdo?
Waa laba daraale arrintan. Waxaad og tahay in ayaan dhowto madaxweynuhu uu ku dhawaaqay yidhi ciidamada Afrikaanka ah waddanka way ka baxayaan December 2024 ayaana askariga ugu dambeeya ka baxaya inuu yidhi. Waxaa jirta haddaba William Ruto ah madaxweynaha Kenya markuu tegay Maraykanka inuu sheegay inaan Soomaaliya ciidamada laga saari karin, in ma taqaannaa haddii laga saarana ay argagixis qabsanaysa dalkaas, waa sida uu Maraykanka kasoo iibiyey. Waxaa muuqatoo kale xataa dowladda Soomaaliya inay dibagurasho ka samaysay hadalkii ahaa ciidamada waddanka waa laga saaraya oo kuwa Itoobiyaanka iyo ayaa ugu horreynaya waxa baxa, inayse hadda ma taqaannaa ninka amniga kala taliya madaxweynaha inuu arrintaas sheegay oo waraysi uu dhowaan bixiyey uu ku sheegay in Xuseen Macaline uu ku sheegay in ciidamada Itoobiyaanka ee ugu horreeya hadda ay baxayaan, inkastoo Koonfur Galbeed ka daba hadashay tira ma baxayaan. Waxaa muuqata siyaasad iswadata oo heshiis lagu yaho Soomaalida inaysan meesha jirin. Waxyaabahaasaa u sahlaya Itoobiyana inay wax alla waxay doonto, sharciyadna uma laha. Sida ciidankaas soo gelayna ciidan AMISOMa maaha, waxa weeye waa siyaasad aad iyo aad u qoto dheer oo leh maja ujeeddo dhow, ujeeddo dhexe iyo ujeeddo fog intaba leh, oo ah in Etoobiya si tartiib tartiib ah, maadaama ay kal hore 2016-kii dagaalkii ay damceen Muqdisho inay ku qabsadaan ay ku guuldaraysteen, in ay kaartooyin cusub iyo nidaam cusub ay maaragtay keenaan. Taasna waxaa u sahlay Soomaalida oo maaragtay kala socota. Waxaad og tahay Somaliland heshiis bay la gashay, waxaad og tahay Puntland Etoobiya way ku noqnoqotay, heshiis bay la gashay. Waxaa u jooga nin safiir camal aha u jooga Garowe jooga, Hargeysana jooga. Waxaad og tahay Koonfur Galbeed inay maaragtay amnigeeda gebi ahaanba sugaan iyagu oo ay meesha joogaan. Marka haddee Soomaalidu haddaanu nahay Soomaali laba isku heli mayno. Waxaa la yidhi dudunta inaad dugsatay inaad dareensatahay isugu darin, inaan ma taqaannaa Etoobiyaankiina maaragtay nidhaahno amni bay sugayaan, aan ogolaano waddanka qaybo ka mida inay joogaan, haddana kuwa maaragtay gobol kala yimaada haddana aan dareensano nidhaahno, taas laysku heli maayo. Laba mid bay tahay: Soomaalidu inay fikir isku mida la timaado oo iyadoo heshiisa, waa siduu Xasan Sheekh hadda ku hor doorashada kusoo galay, Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la'a, Soomaalida inuu marka hore heshiisiiyo, maamul goboleedyada tago, Somaliland tago, La hadlo ma taqaannaa siyaasad midaysan iyo caqli midaysan lala yimaado. Haddaan intaas la samayn karin, Etoobiya dhulkaa way joogaysaa, wayna qabsanaysaa sida ka muuqata, cid yaclana ma jirto. Waxyaabaha kaaga daran waxa weeye, hadda dhowr cisho ka hor markii ay yimaadeen meesha la yidhahdo Matabaan iyo dhul aanayba jooginba hore u joogin, iyagoo ciidamo xoog la ah oo qalaabaysan oo hadday ma taqaannaa wato wax alla waxay agab ay u baahnaayeen ay soo galeen, ee aan weliba dowladdii federaalka ah ka hadlin xadgudubka intaas leegay sameeyeen. Dhowr meelood bay ka soo galeen baa laleeyahay. Ciidamadan ciidamo cusub oo gudaha Etoobiya ka yimid weeye, ciidamo qalabaysan weeye, ciidamo ujeeddo siyaasadeed oo caddaana la weeye wata. Marka runtii wax sharciyada iyo wax laysla og yahay iyo wax Soomaalidu raalli ka tahayna ma jireen. Waa dirqis iyo ma taqaannaa cagajuglayn iyo maaragtay wax layga samayn kara lama arko. Reer Matabaan ma soo dhawaysan, way la yaabeen. Haddii hadda ay meel kala tagaanna saasaan loo soo dhawaysanaynin. Haddana dee dowladda dalka ka mas-uul, dowladda federaalka ayaa la rabaa inay jawaab cad ka bixiso sabab waxaad ku kalifay Etoobiya inay ma taqaannaa waxyaabaha noocaana ee hadda ku dhaqanto. Runtii taas waxaa looga fadhiyaa Villa Soomaaliya jawaabteeda.
Waa tahay. Dhinaca kale, dad badan oo ka faalooda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo dhinaca amniga weliba, waxyaabaha ay sheegayaan waxaa ka mid ah in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay heshiisyo dhowr ah la gashay Etoobiya oo la xiriira iskaashiga dhinaca amniga, oo ugu dambeysay wasiirka gaashaandhigga ee hadda jooga inuu la soo galay heshiis ah in ciidamada Etoobiya ay ka qayb qaataan dagaalka lagula jira ururka Al-Shabaab ee Soomaaliya gudaheeda lagula dagaalamayo. Sharciyadaas in Itoobiyaanku ay ku soo galayaan ayaa dad badan aaminsan yihiin. Adigu ma la qabtaa?
Anigu lama qabo, laakiin hadduu tegayba oo uu heshiis la galayna, dee wax weeye dowladda federaalka ah waxa ay sheegayso iyo waxa ay ku dhaqmaysaa wax kala duwan ah. Annaga waxaa naloo sheegay in ciidamada Etoobiya dalka laga saarayo. Ciidamada Etoobiya iyo ciidamada Kenya labadaba waa ciidamada safka hore weeye, waa dalal colaado raagay oo fara badan naga dhexeeyaan, waa dalal ma taqaannaa joogitaankooduna hadday joogayaan ay ahaato wax kooban oo laysla og yahay, ujeeddo cad leh, xilligay ka baxayaan leh, inta ay joogayaan leh, waxa ay qabanayaan leh. Waxa weeye waxaad og tahay cid hadda Al-Shabaab la dagaalanta oo maanteedan aan joogno dagaal kula jirtaayo waa wax yaroo macawisley ah oo meelo kooban kula dagaalamaysee. Waxa weeye xataa dowladdu dagaalkii xoogga lahaa hadda kadib laga soo bilaabay gobollada dhexe sidii xawliga uu ku socdo kuma socdo, wuu qaboobay, wuu shiiqay. Waxaa muuqata inaan ma taqaannaa la dagaalanka Al-Shabaab haddii lala dagaalamayo, ciidamo 24,000 kor ka dhaafay ilaa 25,000 gaaraya oo ajanabi ah ayaa 20 sano dalka jooga. Hal maalinna meelay kula dagaalameen iyo meel ay wax ka kiciyeen iyo dhul ay xoreeyeen iyo meel ay wax ka qabteen oo macno leh oo macno weyn u leh hadda dalkan amnigiisa ma jirto. Marka runtii barnaamijkaas sida Xasan Sheekh iyo mataqaan madaxda kale ee qaranku ay sheegeen in lasoo afjarayaa naloo sheegay. Waxaa naloo sheegay in Soomaaliya maanta ay isku filan tahay, haddana in maarata waddamo shisheeyaha ay leeyihiin iskuma filla Soomaaliya oo cadow baa qabsanaya, iyadoo dowladdiiba aysan ka hadal. Haddana in qoraalkan hadda laga soo saaray oo African Unionku ay soo saareen, mataqaanaa qaybtiisa Security Councilka ah ay soo saareen, waa dhabar jab hor leh. Waxaana muuqata in ma taqaannaa dowladda Soomaaliyeed ay dib uga guratay fikirkii ahaa in ciidamada ajnabiga laga saaro, ay iyadu codsatay in maaragtay ciidamada loo dheereeyo, iyadoo oo ilaa hadda xataa la garanaynin waxa la dheerayn doono. Ciidamadan lama dheeraynayo, dhaqaalahooda iyo waxooda waxay istaagayaan marka bisha sanadkan uu dhammaado. Haddaba su-aasha hadda muhiimka ah ee inoo hortaalla Soomaali haddaan nahay dhammaanteenba iyo dowladda hortaallaa waxay tahay, ma ciidamo cusub iyo barnaamij cusub oon ATMIS ahayn baa la rabaa in la bilaabo, oo waxaan hadda ay soo saareen oo go'aamada ay soo saarteen ay tahay? Ciidamadaasu maxaa noqonayaa waajibaadkoodu? Yaa ka mid noqonaya? Runtii waxa una cad cidda keliya ee diyaarka maanta.
Waa tahay, engineer, laakiin intaanaan gaarin, yaa kamid noqonaya dowladda federaalka ee Soomaaliya? Madaxweynaha waxa uu sheegay In askariga ugu dambeeya ee Midowda Africa ee ATMIS uu bixi doono bisha December ee sanadkan, oo dhammaan waddanka ciidamadaasi ay ka wada bixi doonaan, ciidamada Soomaaliyeedna amniga ay la wareegi doonaan. Dowladda Soomaaliya waxaa sheegtay in ay wax iska bedeleen qorshahaasi. Soomaaliya micnaheedu waxay noqonaysaa in ay u baahan tahay mar kale in ciidamo dheeraad ah oo Midowda Africa ah la keeno oo Soomaaliya ay ka howlgalaan sidii AMISOM iyo ATMIS ay uga howlgalayeen oo kale ay uga sii howlgalaan.
Markaad u fiirsato qoraalka ka soo baxay African Unionka xaggiisa ka yimid, haa, waa sax. Soomaaliya waxay codsatay in mataqaana loo dheereeyo oo ilaa 2025-ka iyo wixii ka dambeeyaba la geeyo. Arrintaas arrin Soomaalidu ay ma taqaannaa codsatay inay tahay, ama dowladda Soomaalidu ay codsatay. Markii horena iyagaa codsaday in AMISOM meesha laga saaro, in xafiiska UN-ta la xiro, ma taqaannaa xafiiska siyaasadda ee ka fura Soomaaliya. Fikradaha noocaasa waa fikrado isdhaafsan. Waxaa muuqata Soomaaliya xaggeeda inaanan qorshe cad oo 2024-ka wixii ka dambeeya ah aanay ilaa hadda shacabka Soomaaliyeed aan loo soo bandhigin. Wixii ajnabiga loo sheegay waa wax gooniye, laakiin shacabka Soomaaliyeed ilaa hadda looma soo bandhigin qaridad jeexan oo ay Soomaalidu leedahay 5,000 oo askari ayaan u baahannahay oo noo sii jooga, 10,000 oo askari ayaan u baahannahay oo noo sii jooga, 15,000 oo noo sii jooga, mandatekeeda uu saas iyo saas yahay. Taas waxaa looga fadhiyaa dowladda Soomaaliya, looga fadhiyaa inay la timaado.
Waa tahay, laakiin injineere, madaxweynaha Soomaaliya horey waxa uu u sheegay in 2 sano gudahood Al-Shabaab uu dalka uga saarayo. Labadii sano way u dhammaatay. Ma muuqataa marka, maadaama madaxweynaha iyo dowladdiisu ay ku guuldaraysteen in labadii sano ee ay qabsatay in dalka Al-Shabaab uga saaraan ay hadda ku guuldaraysteen, in taasi ay keentay baahida ah in Midowda Africa uu ciidamo dheeraada u soo diro Soomaaliya si Shabaab aysan ula wareegin?
Runtii su'aashaas su'aal aad iyo aad u adag weeye. Haddii wixii qorshihii wax iska bedeleen, madaxweynuhu waxay ahayd inuu horta cidda ugu horreysa oo loo soo bandhiga ay noqoto shacabka Soomaaliyeed, oo dadka la hago, loona jiheeyo dagaal daba dheeraada oo labadii sane lagu fulin kari waayey, loo jiheeyo ciidamo cusub oo ajnabi ah oo waddanka dib loogu soo celinayo. Ma garanaysaa, hadda waxay ahayd in bil walbaba 2,000 oo askari iyo wax caynkaasa la saaro. Hakis baa xataa taas la geliyay haddaan ka eegno qoraalka African Unionka, in qaabkii ciidamada ay u baxayeen xataa wax laga bedelay, laakiin dadkeenu aanan warka haynin. Runtii fashil waa jiraa oo taas wax la qarin kara maaha. Dardartii uu madaxweynuhu dhowrka bilood u fadhiyey Dhuusamareeb oo ahayd in ma taqaannaa ciidamada dalka, maxay ahayd, jabhadahan argagixisaha dalka looga sifayn lahaa, in lagu guul daraystay oo sidii la rabay wax u dhici waayeen, in ma taqaannaa abaabulkii qaldamay, in qaabka loo dagaalamaya uu qaldamay, in ma garanaysaa wax alla wixii lagu talagalay aanay qorshihii sidii laislahaa aysan noqon, laakiin ay u baahan yihiin qorshe intaas ka weyn. Nimankaani argagixisaha waxa weeye ciidan dagaalamayo oo meel loogu tegayo maaha, waa kooxo guurguurayo ku dhufo ka dhaqaaq ah. Iyaguna waxay u baahan yihiin qorshe dheer oo ciidamo ma taqaannaa ugaarsada. Waxay u baahan yihiin ma taqaannaa meelaha ay joogaan la yaqaano loogu tago. Waxay u baahan yihiin in cirka laga duqeeyo oo laga faa'iidaysto daroniska, hadday tahay ma taqaannaa Turkiga iyo hadday tahay ma taqaannaa ciidamada Maraykanka ee iyaga laftooda la dagaalanka argagixisada gobolka u jooga. Marka runtii iyada laftooda caqabadaha soo fuulay oo waxaad xasuusataa, rabaa inaan ku xasuusiyo, in ka dhowood Maraykanku ay yidhaahdeen, qoraal soo saareen, ay yidhaahdeen ciidamadii aan taageeri jirna taageeradii waa kala noqonay, maadaama ma taqaannaa kaydkoodii iyo raashinkoodii iyo waxoodii la farafareeyey ama ma taqaannaa suuqyada laga iibsaday. Arrimahaas waxay noqdeen arrimo runtii aad iyo aad dib u dhac keenay, sababtoo ah ciidamadan mushaaradooda hadday tahay iyo hadday tahay ma taqaannaa raashinkooda iyo saadkooda Maraykankaa bixinayay. Marka in maaragta wixii la musuq maasuqay, dowladda Soomaaliduna ma qarina, way qiratay musuq maasuq inuu jiro, way qiratay, saraakiil baaba loo xirxiray. Marka Waxyaabo fara badan oo faashila iyo kuwa lagu talagelin oo lagu dowladdu ay isku talagelin ayaa meeshii yimid. Taas ayaa wuxuu keenay in jahwareer siyaasadeed oo xagga dowladda Soomaaliya ka jiro, aysan caddayn wadiiqad cad oo qoran oo ma taqaannaa meel laga galana leh, meel looga baxana leh, mandatekeedana laga shaqeeyo, lagala shaqeeyo Security Councilka iyo maaragtay UN-ta. Xataa waxaa Soomaalidu ay codsan kari lahayd ciidamo aan ahayn kuwaan in dalka la keeno oo waddamada Carbeed iyo la codsado. Waxaasuna waxay u baahan yihiin in laga shaqeeyo oo maaragtay si daacad ah looga shaqeeyo, la raadiyo, lagala hadlo waddamada, la codsado in ma taqaannaa ay maaragtay Jaamacadda Carabtu ay arrintaas Soomaalida ka caawiso sidii ciidamadan looga waantoobi lahaa ciidamada.
Laakiin Soomaaliya waxaa hadda ciidamadoodu ay ka joogaan oo ciidamada ay joogaan waa Midowda Africa. Waxaa hadda ballan qaaday in howlgal cusub oo qorshayaal cusub iyo waktiyeyn cusub iyo heshiisyo cusub yeelanaya doonayana waa Midowda Africa in Soomaaliya ay ka howlgalaan. Marka ciidamada wadamada ciidamadoodu ay diyaarka yihiin oo doonaya in Soomaaliya ciidamadoodu ay soo galaan waa kuwe?
Ciidan diyaaru ma jiro, waa wadamadan danaha kale meesha waa Etoobiya diyaar ah oo rabta inay waddanka qabsato. Ujeeddada horta warka in lagu dul warwareegaa maaha, warka in la abbaaro wey. Etoobiya danay leedahay, danahay leedahayna waa bad, baddana xaq baanu leenahay leedeen, annagaana badda ilaalin karna, dadka badda lehi ma ilaashan karaan, cadow baa kasoo gelaya, bad iska daa dhulkoodaysa ilaashan karin bay leeyihiin. Warar cad bay meesha la timi Etoobiya. Hataa haddii wadamada Carabta, wadamada Muslimiinta la dhihi lahaa ciidamadooda hala keeno, Etoobiya ma ogola, way ka dagaalamaysaa. Midda kale raba inaan xasuusiyo daawadayaasha qiimaha ee qaayaha leh ee ku xiran telefishinkan in African Unionka Etoobiya gacanta ku hayso, Addis Ababa bay degan yihiin.
Waa tahay, waa tahay. Qodobkaasi ayaan jeclaa inaan su-aal kaa weydiiyo, maadaama Midowda Africa dad wadamo badan oo hadda kamid ah marka loo fiiriyo xaaladda Soomaaliya aysan wax badan oo dana ah aysan ka lahayn, haddana waxaa dad badan aaminsan yihiin in Etoobiya ay tahay cidda gadaal ka riixaysa qorshahan cusub iyo howlgalka cusub, kaasi oo ay doonayso Etoobiya inuu noqdo mid gudaha Soomaaliya ay ku galaan ciidamadeedu oo meel walba ay ku tagaan, oo ah mid ay hadda iyo weji cusub Soomaaliya ay doonayso ciidamadeeda iyo culeyskeeda inay gudaha Soomaaliya ku geliso si ay xal ugu hesho arrinta ka socota heshiiskii Somaliland ay la gaartay iyo qorshaheeda badda. Marka qorshahaasi ma isbarkan yahay mise waa arrin kala qaadan?
May, waa isbarkan yahay arrintu. Ujeeddada dhana loo socdaa horta taas ah. Etoobiya wixii ay xoog ku weysay farsamo rabtaa inay ku hesho, inay kala furfurto maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, in ma garanaysaa la go'doomiyo dowladda federaalka ee Villa Soomaaliya laga go'doomiyo maamul goboleedyada, iyadoo maaragtay cududeeda ay adeegsanayso, ciidamadeeda ayaa jooga maamul goboleedyada oo dhan, meel aanay joogin lama arko runta marka laga hadlo, wax muuqda iyo wax qarsoonba. Marka runtii dib u dhac aad iyo aad u weyn ayaa mataqaanaa dhibaatada Etoobiya iyo maaragtay wixii Soomaaliya hadda ayaamahan dambe dhex martay caqabad horla oo aad u weyn bay keentay. Runtiina caalamka Etoobiya waxay tustay in ay tahay iyadu cidda la damaanad qaadi karta Soomaali nabada, dunidana nabad la'a, iyadu ay ilaalin karto hadday noqoto bad iyo berriba. Taasna weeye tan runtii Etoobiya ay iibinayso. Soomaalida haddaba maxaa laga rabaa? Soomaalida waxaa laga rabaa inay muujiso inay ciidamadeeda ay habayn karto. Marba hadday tiri mataqaanaa hadda labadii sano.
Intaan Soomaaliya, waa tahay engineer, intaan aan Soomaaliya u gelin, dhinaca haddaa ka eegtid dowladda federaalka ee Soomaaliya, markaad eegtid hadda qaabka ay ku shaqaynayaan ciidamadeedu, sida ay ku howlgelayaan, goobaha ay ku sugan yihiin, amniga sida ay u sugayaan, ma lagu hadlayn karaa amniga Soomaaliya oo Midowda Africa ma looga maarmi karaa?
Su-aal aad iyo aad u adag weeye. Horta runta markaan ka sheego, anigu xog fara badan hadda kama hayo ciidamada Soomaalida u tababaran intay la eg yihiin tira iyo taya ahaan. Qalabagoodana taya ahaan waan dareemi karnaa oo qalabka ay haystaan waa qalab aad iyo aad u hooseeya oo qalab dal lagu difaaca ma haystaan. Iyaga laftooduna Runtii way kala daadsan yihiin sida ka muuqata markaad u dhabagashood fiiriso qaabka ay argagixisada ula dagaalamayaan. Ma habaysna. Waxaad maqlaysaa aroor baa meel lagu helay iyagoo hurhurdaya, hubkii baa laga qaatay, ayagiina waa la baabi'iyey. Way soo noqnoqotaa arrintaas, waxba lagama baran. Qaladku mar waa dhici karaa, laba waa dhici karaa, saddex waa dhici karaa, wixii ka badan laakiin waa daciifnimo iyo dadnimo xumo iyo ciidanka oon u diyaarsanayn xagga tababarka iyo xagga asluubta iyo haddii Ilaahay idinkada leeyahay militarinimo aan diyaarsanayn. Runtiina qalabka waxaa ka horreeya ciidanku inuu ciidan moralkood, moralka horta ma xuma oo goobo badan ay ka dagaalameen, ma moral xuma, laakiin ciidamadu discipline ma leh. Ciidanku haddaanu discipline lahayn oo aanu sahan lahayn oo aanu isgaarsiin fiican lahayn oo meel kasta oo dhaqdhaqaaq ka dhacaya aanu la socon karin, ciidanka dee waxbaa ka maqan. Cadowgaaga waa inaad dhaqdhaqaaqiisa garan kartaa, waa inaad garan kartaa waxa uu berri samayn karo, waa inaad kasii hordegi kartaa oo qorshe iyo plan military ah uu jiraa oo lagaga hortago. Marka ciidamadayadu uma eka kuwo u diyaarsan wax shaqada loo igmaday ayaa shaqo aad iyo aad u weyna. Waddan dagaal sokeeye in muddaaba ku haystay, ciidamo shisheeyaah oo kala amar qaadan ay joogaan, ayaga lafteeduna ay ciidamada laftoodu aysan si u kala amar qaadan oo ma taqaannaa command controlkii looga baahnaa ilaa wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha ma taqaannaa guud ilaa taliyayaasha waaxyaha iyo qaybaha sida ay isugu xiran yihiin, weli chemistrygoodu ma qurxoona oo iskuma milna. Ciidanku waxaa la rabaa inuu isku milan yahay. Guuta hebel halkaa ka kac haddii la yidhaahdo, gaas hebel halkaas ha fadhiisto ha la yidhaahdo, ciidamadu ay haystaan logisticada ay u baahan yihiin. Logisticadiina ma haystaan, qalabkiina ma haystaan. Waxaad maqlaysaa ciidamadii raashin baa ka go'ay. Dagaalkii haddeertaan ka dhacay gobolka Mudug ee ugu dambeeyey, waxyaabaha ay meelo badan looga soo baxay waxay ahayd ciidamada logisticadii baan gaarin, raashinkii baan gaarin, waxbaan la siinin. Mararka qaar waxaad maqlaysaa mushaar xumaa jirto, mushaarkii bishaan lama bixin. Marka inta waxyaabahaasu jiraan dee ciidanku ciidan maaha. Ciidanku ciidan rigli ah oo national army oo cohesive haysta, isku milan, awooddiisu markaas ayay noqon kartaa, lagu xisaabtami kartaa.
Waa tahay. Marka haddii Soomaalida waa tahay marka
Laakiin ciidanku markuu qaab maleeshiyaad oo kale u dagaalgelayo, qaab ma taqaannaa koox koox yar oo mataqaana aan isla socon, xataa kooxuhu aanay isla socon, awaamiirta ka imaanaysa taliska dhexe iyo guutooyinka dhexdooda ka imaanaysana aanu soo war halkaasaa bannaane, guuto hebel halkaa ha buuxiso, ama ma taqaannaa halkaa ciidan ha loo diro, ama ma taqaannaa wixii wada shaqaynta ka maqan tahay, ma dhici karto. Iyagaa huruurda ayaa 6dii subaxnimo inta la weerara hubkii lagala wareegay. Caqli iyo ciidan ma aha wixii lagu yaqaanay. Ciidan ma seexdo. Ciidan waa kii habeen iyo maalin iyo galab iyo godcur iyo mugdi iyo iftiinba dagaalama, lana socda cadowga meesha uu ku gabanayo, kan ku soo socda, kan laga yaabo inuu ku soo socon doono, inay dhaqdhaqaaqiisa la socdaan oo weliba rag ka dhex samaystaan oo xogtooda ay hayaan. Balse heerkaas waxaa muuqata inaan la gaarin. Taas ayaana keentay in dowladda federaalka fikirkeedii hore ay dib ugu laabato.
Marka taas micnaheedu ma waa tahay, marka taas micnaheedu ma waxay noqonaysaa in ciidamada waddamada deriska ah loo baahan yahay in gudaha ay soo golaan oo ay xaq u leeyihiin inay Soomaaliya taageeraan maadaama dhibaatada iyaga ay ku fidi karto?
Su-aashaasi su-aal aad iyo aad u adag weeye. Horta marnaba Soomaalidu mar kasta dood badan baa laga qabay waddamada deriska ciidamadoodu inay dalka yimaadaan. Waad ogeed dhowr jeer baa lagu dagaalamay, 20kii sane lasoo dhaafo doodoodu waa taagneed. Ciidamadaasu inay wax qarribaan maaha, wax ma soo kordhiyaan, danahooday meesha ku ilaashadaan, dana siyaasadeed bay leeyihiin, dana dhaqaalay leeyihiin. Waddamada wadamo annagana dhaqaala naga dhaqaalo roon ma aha, waddamo ma taqaannaa naga xigmad badanna ma aha. Waa uun ciidan habaysan oo amar iyo ma taqaannaa command control labay leeyihiin, waxoodaa habaysan oo isku dubariran. Annagana waxaynu way kala daadsan yihiin maahe, niman waxna dhaamana maaha. Oo dee shalayba waxaad ogeed markii fooda laystaray inay ayagoo qaxayo cararaya inay ka carareen koonfurta Soomaaliya baneeyeen.
Oo maaragtay wixii ka raacay waad ogeen. Marka niman dagaal maaragtay wax naga keeni kara ma, laakiin annagu waa kala daadsan. Waxaad ogtahay maamul goboleed walbaahuba ciidan buu leeyahay gooni u ah, boliis gooni u leeyahay, cid walba waxay leedahay dowlad baan ah. Marka mushkiladda taallaa waxay tahay oy bahashu ka dhimatay oy ka socon laadahay Soomaali heshiisaa lala'yahay. Arrintaanuna waxay soo afjarmaysaa markii Soomaali heshiisa la helo. Inta ka horreysa saasaa la ahaanaya. Daanyeer walbaahuna waa iska soo gelaya, markuu rabana waa soo geli, markuu rabana waa bixi, markuu rabana waa ku dhex joogi.
Waa tahay. Marka hadda maxaa looga baahan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda sare ee dalka?
Dowladda federaalka waxaa looga baahan yahay inay dib isugu noqoto, inay ma taqaannaa dadka aqoonta militariga iyo dadka aqoon-yahanada ah ee Soomaali laysu yeero, in dib loo abaabulo, in ma taqaannaa wasaaradda gaashaandhigga tayo xumada ku jirta sidii loo tayeyn lahaa laga fikero, in hay'adaha amniga oo dhan tayadooda loo hagaajin lahaa. Waxaa laga rabaa inay markaas la timaado qariidad cad oo ku wajahan dalkan meeshuu aadayo, argagixisada sida loola dagaalamayo, balaankii inay la timaado horta, balaankaasuna uu noqdo balaan la fulin karo uu noqdo, ee aunu noqon wax warqad isaga qoran oo indhaha uun laga akristo uusan noqon, balse wax la samayn karo oo la taaban karo inuu noqdo, practical ah inay dowladdu la timaadaa la rabaa. Waxaa la rabaa dowladdu inay dadka shacabka u diyaar garayso waxa soo socda labada sane soo aadan iyo wixii ka dambeeyaba, qorshaheedii inay dhigto, iyadoo la wada arkayo, Qaramada Midoobay la geeyo, African Unionka la geeyo, Ethiopia waxa laga yeelaya dowladda laga rabaa inay keento qaabka loola dhaqmayo. Ethiopia dalkii bay joogtaa, way nala haysataa, lagama hadlin, waa laga aamusay. Taas lafteedaa qalada in laga hadlo, lagu dhiirado, geesinimo la muujiyo, Ethiopia lafteeda maarata si toosa loola hadlo oo maarata lama hadlayo ilaa ay heshiiskii ka noqdaan inuusan ahayn wax saxa ama wax keenayi kara, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, maaragtay dawo keeni kara inaanay ahayn. Ethiopia in lala hadlo, caalamkana lagu soo jeediyo arrintan, maaragtay kor loo qaado, lana la yimaado qorshe midaysan oo Soomaaliya ay isku raacdo. Waxaa lagu mashquulay wax yar oo ah sidii kuraasa lagu sii fadhin lahaa. Waxaa lagu mashquulay dastuur iyo ma taqaannaa waxbaan bedelaynaa. Waxaa lagu mashquulay wixii qaranka ee amniga qaranka iyo dhulka, badqabka dhulkeenna iyo hawadeenna iyo baddeenna meel baa lagu tiiriyey. Waxaa maanta laga hadlayaa maaragtay doorasho qof iyo coda, iyo waxaa laga hadlayaa, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, hawl aan hadda ahayn, aan priority ahayn. Amniga dadka, dalka iyo diinta ayaa ka horreysa wax walba. Marka dowladda waxaa laga rabaa wixii ay ka yeeli lahayd arrinta tan oo arrimaha gudaha taabanaysa, arrimaha dibaddana taabanaysa, gobolka aan qaybta ka nahayna taabanaysa, inay war cad kala timaado, dibna loo dhigo, la joojiyo waxaan dastuurkan iyo
Laakiin injineere, sidaa ogsoonahay, madaxweynaha Soomaaliya dhowaan oo mar uu ka qayb gelayay shir ka dhacay waddanka Norway, waxa uu si cad u sheegay in Soomaaliya ay diyaar u tahay in wadahadal ay la gasho Shabaab haddii la helo cid ka dhaadhici karta Shabaab oo inay wadahadalka Soomaaliya. Xilligii la ogsoonaa in dowladda Soomaaliya ay hore u sheegtay in Shabaab dagaal ay la gelayso keli ah ay ogoshahay inay isu soo dhiibaan, oo loogu baaqayay inay isu soo dhiibaan saraakiishooda, ciidankooda isu soo dhiibaan. Hadda dowladdii iyo madaxweynihiina ay taagan yihiin waxaan diyaar u nahay wadahadal, iyadoo la ogsoonaa dagaal. Halkee waxaa iska bedeleen?
Horta intaanan su'aashaas u gelin, waa su'aal aad iyo aad muhiim ah. Waxaan rabaa inaan qodob kale oo markaan African Unionka iyo maaragtay aan ka hadlaynay aan rabo inaan halkan taabto oo isaguna hadda taagan. Qodobkaas wuxuu yahay, xildhibaanad Soomaaliyeed ayaa waxay isu diyaar garowday, muddana ka shaqaynaysay inay u gasho tartan xafiiska ugu sarreeya ee African Unionka. Runtii xafiiskaasu muhiimad badan buu leeyahay, maantana wax weyn buu ka tari lahaa marxaladda qallafsan ee Soomaaliya maanta ay ka taagan iyo qolooyinkan African Unionka soo riixaya oo maaragtay Ethiopia ay maaragtay meeshaas ku amarku taagleynayso. Wax weyn bay ka qaban kari lahayd.
Taasna waxaa muuqata in ay diidan yihiin waddamo badan ay ka mid tahay waddanka Kenya, waddanka Ethiopia, Jabuuti oo le iyadana ma taqaannaa musharax baan nahay. Runtii hal musharaxiintoodana anugu kulle waxaan leeyahay cid kasta, dal kasta oo gobolka musharaxnimada African Unionka xaq buu u leeyahay, laakiin waxay tahay dowladda Soomaaliya inay kalsoonida u diido Fawsiya ayaa qaldan, sababtoo ah waxa ay u danaynaysaa diidmadeedu Ethiopia u danaynaysaa inaan qof Soomaaliya meesha fadhin, Afrika ugu sarreysa fadhin, uusan xogta gacanta ku haynin. Ethiopia bay u danaynaysaa iyo Kenya. Ninka kale ee hadda la leeyahay Kenya ayaa loo danaynaya oo Kenya aawadi baa loo talaasoo laleeyahay, waa nin waayeela, 8 sanana aan xukun inuu haynaynin la wada og yahay, hadduuba 4 sano xataa aan dhammaysan karaynin, oo caafimaad ahaan u liita, oo hadda la isoo xaqiijiyey inaanu xataa socon karaynin. Marka in maaragtay Soomaaliya halkii ay qof meesha geysan lahayd oo maal lagu bixin lahaa oo taageero lagu bixin lahaa oo dhabarka laga riixi lahaa oo weliba inta la baxo dowladaha Afrika oo dhan lasoo wada maro loo ololeyn lahaa in maaragtay ay gabadhaas meeshaas madax ka noqoto. Runtii in la yidhaahdo ma taageerayn oo madaxweynihii uu yidhi kuguma taageerayo inaad halkaa isu sharaxdo oo dal kalean u tanaasulaynaa, oo maamul goboleedyadii oo meesha fafadhiya iyagoo xataa ay garan waayeen inay yidhaahdaan war bal u kaadsha hortay danta inoogu jirta Fawsiyo meeshaas.
Laakiin ma laga yaabaa qaar ka mid a maamul goboleedyadaasba inay ka hor yimaadaan arrintan oo madaxweynaha sidaas darteed oo u sameeyey oo madaxda Soomaalida qaar ka mid ah ay diidan yihiin in Fawsiya halkaas ay tagto?
Hadda sababta lagu diida waa in la sheegay ahayd. Dowladduna waxay ahayd iyo madaxweynuhu inuu yidhaahdo dee maamul goboleed hebel baa diidanoo arrintan dowladdu marka hore waa taageertay, Madaxweyne Xasan Sheekh wuu taageeray, waad ogtahoo safarro fara badan bay gashay oo lagu taageerayay. Last minute-ka waxa bedelay waa su-aal jawaabteeda Villa Soomaaliya laga rabaa, waa in dadka loo sheegaa.
Waa tahay haddii aa usoo noqotay qodobka kale, qodobka hore oo su-aashii ahayd madaxweynaha iyo hadalkiisii Norway.
Su-aashaas haddaan usoo noqdo, haddee nin baa waxaa laga sheegay macallin oo alif waxbuu leeyahay iyo wax male, labadaba adaa lagaa hayaa. Haddee madaxweynuhu Shabaab laba hadlayo waa laynaya, waa waddankan ka xoreynaya, iyo inaan la fadhiistaan rabaa, labadaba adaa lagaa hayaa, isagaana laga rabaa. Su-aashaas waxay fiicneed in madaxweynaha runtii la hordhigo oo la yidhaahdo jawaab ka bixi sababta aad maaragtay hadda 2 sano kadib aad u leedahay nimankii ha lala hadlo oo inaan la hadalnaan rabo. Waxaan maqlaya warar hoose oo aanan hadda aanan xaqiiqdooda aanan hadda halka inay run yihiin aanan sheegi karin, oo laleeyahay durbaba Qatar baa shir laga qalqaalinayaahoo argagixisadii iyo qurbajoog iyo waxbaa meesha loo wadaa, 150 meesha, warar noocaasaa la wareejinayaa hadda oo meel walba maraya. Hadda malaha wararkaasaa wax ka jiraan halka madaxweynaha iyo waa isku soo aadeen iyo Qatar oo lagu yaqaano maaragtay inay tahay hoyga argagixisada, mar walbana cid argagixiso ah oo laga noolaan waayey marka la rabo in lala hadlo, Qatar waa dalka loo maro, waa dalka la yidhaha balla soo hadla iyo mataqaanaa u yeera. Marka cilaaqaad bay la leeyihiin kooxaha wadamada ka dagaalama oo dhan, Qatar cilaaqaad bay la leedahay. Ma naqaan annaga waxaa maaragtay ay shaqada dowladda yareeda Qatar ahayd ay waxa ay sababta ay qolooyinkaas un ugu xiran tahay ma aran garan, laakiin mar walbaba waa qolo loo igmaday. Waxaa loo igmaday inay qolooyinkaas ay mataqaanaa malaha wayba biilaan baaba laga yaabaa xataa in iyagu biilaan oo waxa aan ka harsan weyn oo ka hoyan weynay miinooyinka iyo lagu qarxinaya hoteelada iyo xaafadaha baabi'iyey ummadda Soomaaliya. Inta qaraxa ku dhimatay haddaan xisaabino hadda 15kii sane lasoo dhaafay wax la tirin kara ma aha, boqolaal kun kor bay u dhaafaya. Marka waxaaba laga yaabaa inay yihiin kuwa hantida ku bixiya arrintaas waa maqlayna. Marka su-aalahaas waxaa fiicneed in Villa Soomaaliya la geeyo, la weydiiyo, war waxa kane xaggee u soconnaa, war dadka jaawareerka inta laga bixiyo albaabaha loo furo, halkaasaa loo socdaa dalkii mataqaanaa. Waxaa la rabaa in gudahana la nabadeeyo, dibaddana la nabadeeyo, oo dalka aan khatar la gelin, qarannimadiisa la kala dirin. Dalkii waxa weeye waa dhibaato weyn baa hadda taagan. Maamul goboleedyada waxaa ka dhammaatay sharciyaddii baa ka dhammaatay, waxay u baahan yihiin in mataqaa doorasho la galaa loo baahan yahay.
Nin tegaya ma jiro. Nin walba wuxuu leeyahay shaar aniga ila eg baan tolanayaaoo sidii Deni baan samaynayaao niman baan inta suuqa xildhibaan ku sheega inta soo aruursado ayay ii codaynayaan oo xoogaa yar sandareera inta la siiyo. Marka arrimahaas waa arrimo runtii welwel badan ummadda Soomaaliyeed ku haya, aan si dhow loola wada socdo oo la arkayo. Marka waxaan rajaynayaa in maaragtay dowladda federaalka ahi ay arrimahaas ummadda u xadayso una xaqiiqso meesha loo socdo, ujeeddadu waxa ay tahay iyo miraha laga sugayo inay kasoo dhashaan. Maxamed.
Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo barnaamijka falaqeynaya. Daawadayaal, barnaamijka inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Barnaamijka Adano Maxamed Salaad idinla socodsiinayay. Intaan barnaamijkan barnaamijka ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.